Dowlaha wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Yuusuf Cismaan Garas ayaa munaasabad soo dhoweyna oo isugu jirtay afur iyo casho sharafeed ku maamusay aqoon-yahan Aadan Cali Ducaale oo dalka dib ugu soo laabtay iyo musharaxa guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Xildhibaan Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Waxaana munaasabadani soo dhoweynta oo ka dhacday hoteelka Royal Palace Hotel and Resort ee galbeedka magaalada Hargeysa ka qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland, xildhibaano ka socday golaha wakiilada iyo deegaanka caasimadda Hargeysa, aqoon-yahano, salaadiin, cuqaal iyo martisharaf kale. Xildhibaan Saleebaan Yuusuf Cali Koore, musharaxa guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, iyo aqoon-yahan Aadan Cali Ducaale ayaa ugu horreyn ka mahadnaqay munaasabadani soo dhoweynta ee wasiiru dowluhu ugu sameeyey hoteelka Royal Palace, waxaana mahadnaq dheer kadib ay sheegeen.
Waxaan markhaati ka ah Aadan Cali Ducaale raggii Somaliland si adag oo aan runtii nasasho lahayn raggii nooga soo horjeeday oo weliba aanu tallaabo ka qaadi weynay buu ahaa. Waxaa sharaf ballaadhan maanta noo ah ninkii awooddaa lahaa inuu maanta dhanka yagii taagan yahay. Waxa aan Somaliland ka doonaynana waxa weeye wax inuu noqdo qaran la wada leeyahay. Muddo badan baanu soo wadnay, waa la soo waday. Ragga aan maanta anigu waxaan garanayaa goob kasta oo Somaliland la isugu yimaado golo siyaasadeed wakhti aan ugu yaraa ama qofka ugu yaraan ahaa golo siyaasadeed oo Somaliland la isugu yimaado inay muddo inaa maantana waxaan imaadaa shirarka anigoo ah qofka ugu weyn. Maanta Somaliland maalin ay ka fiican tahay inaanay jirin. Waxaynu rabnaa si aynu mar labaad xisbigan aanu la jaan qaadnay Kulmiye, waxaanu rabaa inaanu mar labaad talada siduu waxyaalaha reeraheenna ka dhiman aynu halkii uga qaadqaadno, maadaama uu isagu ninka maanta murashaxiina xogogaal yahay.
Sida gobonnimada ah ee aad ii maamuusteen ee aad ii sharafteen, intaan hadda imina 3 cashaan joogaaye, dee waa markii labaad weeye. Airportka markaan ka soo degay baa laygu bilaabay maamuuskan iyo waxaana rajaynayaa inuu dee wax dhaqan inoo ahaa yahay oo macnaha dee waxyaabaha aynu kaga duwannahay dadka kale inaynu issharafno oo ismaamuusno oo moogtahay iyadoo inaan waxbaba ka wada hadlinba oo moogtahay la yidhaahdo oo aynaan waxbaba iska arag oo la yidhahdo oo ninkaas saasuu ahaayo, haddana qadarinta noocaasa isku samayno oo aynaan isxaasidin oo moogtahay waxaan u malaynayaa waynu kaga duwannahay Soomaalida kale, waa dhaqan gooni aynu inagu leenahay.
Sidoo kale waxaa iyaguna munaasabadani soo dhoweynta ka hadlay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, salaadiin iyo mas-uuliyiin kale, waxaana dhammaantoodba Xuseen inay soo dhoweynayaan labadani mas-uul oo waxtarkooda Somaliland ku tanaadi doonto. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dalxiiska iyo dhaqanka Somaliland Maxamed Sheekh Cumar Xasan oo munaasabadani soo dhoweynta hadal ka jeediyey ayaa soo dhoweyn kadib sheegay in labadani mas-uul ay yihiin qaar waxtar u leh dalka Somaliland, wax badanna ay ka soo qayb qaateen halgankii dalka.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiirka ka soo jeeda isku gobolka aan ka soo jeedno Gabiley, Yuusuf Cismaan Garas, oo runtii ah nin dhallinyar ah, in dheer garata ah oo garan kara dadka waxtarka ah halka uu ka qabsan lahaa. Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam marka uu meel tago wuu ka guursan jiray si uu u soo jiito dadka ula xiddo. Marka abaal buu sii dhiganayaayo waa musharax. Abtigay Aadan aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, waana shaksi sida aad sheegteen waxtar ah.
Wasiiru dowlaha wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Yuusuf Cismaan Garas oo isagu soo qabanqaabiyey munaasabadani soo dhoweynta ah ayaa sheegay in caqliga wanaagsani tilmaamayo in la soo dhoweeye lana dhiirigeliyo cid kasta oo dalka wax ku soo kordhin karta, tanina ay tahay uun soo dhoweynta musharaxa guddoomiyaha golaha wakiilada iyo aqoon-yahan Aadan Cali Ducaale oo waxtarkooda hadda uun kula soo biiray dalka Somaliland.
Gobolka Sool iyo Sanaagba beeshan ka soo jeeda saaxiibo dheer baan la leeyahay oo weliba waa kula kaftamaayo. Waxaan ku idhahdaa, war mar haddii siyaasadda lagu jiro oo lagama maarmo alliance, oo waxaan idhahdaa, war anigu idinkaa idinku tiirsanahay inuu political alliance leenahay. Welibana anigoo matelaya koox dhallinyara oo musharaxa xisbiga aad ula shaqeeya oo la idhaahdo Kulmiya Guulallah, oo ah qolo aad ula shaqaysa. Waxaan aad iyo aad runtii ii sharafa oo ii maamuusa Aadan anigu midhiyahan kala aqaanay oon kala socon jiray. Casuumaddana runtii waxaa igu dhaliya habeenkii dhaweyd markuu madaarka ka hadlayay.
Khadar Ciise Dheere, Saab TV, magaalada Hargeysa.